Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo sheegay in Soomaaliya ay yeelatay madaxweyne ay kala hadli karaan kiiska dacwadda badda ee kol hore ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku u xugmisay Soomaaliya, si labada dal ay u galaan heshiis ka baxsan go-aankii maxkamadda. Sirdoonka reer galbeedka oo soo dusiyey macluumaad caddaynaya jabkii ugu xooganaa oo Al-Shabaab ka soo gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ku qaadeen ee ka dhacay qaybo ka mid a dalka, iyo cunaqabataynta dhaqaale ee dowladda federaalku ay kusoo rogtay kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inaanay usii dulqaadan karin. Kooxda Aranjan ee ku kacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka shaqaynaysa sidii ay heshiis ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland ula geli lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si doorashada soo socota ay taageero ugu helaan musharaxiinta ay u wadaan kursiga madaxweynaha Puntland. Axmed Madoobe oo safar ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya si uu wadahadalla ula galo mas-uuliyiinta dalka Kenya kadib isbedelkii ka dhacay dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya ay yeelatay madaxweyne ay kala hadli karaan arrinka badda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay muddada dheer isku hayeen, balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ugu dambeyntii u xugmisay Soomaaliya kiiska dacwadda badda ee Kenya ay ku haysatay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan xiisada dhinaca xadka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo horay ay go-aan uga gaartay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maxkamadda hoos tagta Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa kiiskaasi oo sanado badan socday xukun ka soo saartay 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo xadaynta ka dhigtay qaab u dhow sida ay Soomaaliya ku doonaysay. Tallaabadaasi oo Kenya ay si weyn ugu gacan sayrtay. Kahor inta aan go-aanka la gaarinna ay Kenya ku dhawaaqday inay isaga baxday maxkamadda. Markii ugu horreysay ee kiiska loo gudbiyo maxkamadda ilaa markii garsoorayaasha maxkamaddu ay go-aanka ku dhawaaqeen, William Ruto waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Madaxweynihii Kenya ee xilligaasi Uhuru Kenyatta ayaa markii uu soo baxay go-aanka maxkamadda sheegay in dalkiisu uusan aqoonsanayn natiijada oo uu dagaalka xigo. Ruto oo dhowaan markii xilka loo caleemo saaray ay wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrimaha loo kala xallin doono sida ay u kala horeeyaan, maadaama sida uu sheegay ay Soomaaliya hadda yeelatay madaxweyne ay kala macaamili karaan kiiska dacwadda badda, taa oo ka dhigan in madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheikh ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu ogolayn in lagala macaamilo kiiska dacwadda badda, walow uu Xasan Sheikh laftiisu ahaa ninkii bilaabay kiiska dacwadda badda ee xilligii lagu guda jiray muddaxileedkiisii koowaad kiiskan loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kadib markii ay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya isku fahmi waayeen xiisada xadka badda ee labada dal. William Ruto wuxuu sheegay in hadda ay Soomaaliya leedahay madaxweyne ay la hadli karaan, maadaama madaxweynuhu uu diyaar u yahay in howlaha loo kala qabto sida ay u kala horeeyaan, islamarkaana ay ku faraxsan tahay Kenya in xoogga ay saarto la dagaalanka argagixisada oo khatar ku ah labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, iyo in ay labada wadan ka wada xaajoodaan kiiska dacwadda badda. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sharaxay waxa uga qorshaysan xiisada dhinaca xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu sheegay in xiisadaasi ay labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya si hoose u xallin karaan si loo xoojiyo xasiloonida gobolka iyo amniga labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya iyo iskaashiga ka dhexeeya. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in xilligan aan la joogin waqti ay labada dal isla soo qaadaan xiisada dhinaca xadka badda, balse waqtiga ku habboon ay geli doonaan, maadaama ay jiraan qodobo ka horeeya kiiska dacwadda badda oo u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, sida uu ku andacooday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto.
Wuxuu sheegay in xiisada dhinaca xadka badda ee muddada dheer soo taxnayd ay gaari doonaan xilligeedana ay kala hadli doonaan Soomaaliya, maadaama uu sheegay William Ruto inuu ku kalsoon yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay arrimo badan ka wada xaajoodeen. William Ruto wuxuu u muuqday inuu rajo ka qabo dowladda cusub ee Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aal laga weydiiyey sababta ay mowduucan ugala hadli waayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku doorteen inay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan xilligan. William Ruto ayaa waxa uu qiray in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uusan ahayn mid diyaar u ahaa in lagala hadlo kiiska dacwadda badda, balse ay kalsooni ku qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoon karaan xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, walow ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go-aankii ay soo saartay ee ay Soomaaliya ugu xugmisay barbiyoodkeeda ay Kenya ku haysatay ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dhaweysay, sheegtayna in go-aankaasi uu yahay kambiya kama dhibcaanka ah ee ay Soomaaliya ku qanacday, islamarkaana loo baahan yahay in Kenya ay amarka maxkamadda u hogaansanto. Waxayse xukuumadda Nairobi ku dooday inaanay diyaar u ahayn inay qaadato go-aan ay ku tilmaantay mid hal dhinac ah oo loogu hiiliyey Soomaaliya. Lama oga jawaabta ay ka bixin doonto dowladda federaalku hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee la xidhiidha in Soomaaliya ay yeelatay madaxweyne ay kala hadli karaan kiiska dacwadda badda, iyadoo arrintan ay meelka dhac ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku suntan in uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaabay difaaca badda Soomaaliya ee kiiska dacwadda badda u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ugu dambeynna kiiskaasi laga guulgaaray markii ay maxkamaddu Soomaaliya u xugmisay barbiyoodkeeda ay Kenya ku haysatay, intiisa badanna si weyn loogu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkii uu ku lahaa in ay Soomaaliya biyaheeda ka difaacato Kenya. Balse hadda sida ka muuqatay hadalka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto uu ahaa mid hoos loogu dhigayay go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu ka taagan yahay kiiska dacwadda badda. Iyadoo howlgalkii ugu ballaarnaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya laga sameeyo sanadihii ugu dambeeyey uu ka socdo gobolada dalka Soomaaliya intooda badan, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale qeybo ka mida Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, ayay sirdoonka reer galbeed ku soo dusiyeen macluumaad cusub oo la xidhiidha walwalka soo wajahay kooxda Al-Shabaab iyo sida ay uga cabsi qabaan sii joogitaankooda mustaqbalka Soomaaliya iyo awoodda kooxda oo ay dareemayaan horjoogayaasha Al-Shabaab, sida la sheegay in ay salfan karaan qabaa'ilka gadoodsan ee garabka ka helaya ciidanka dowladda. Sida laga soo xigtay sirdoonka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ku sugan, waxa ay hogaamiyaasha Al-Shabaab baqdin ka qabaan godoonka dhinaca dhaqaalaha ee dowladda federaalku ay qaadayso, kaasi oo kaga khatar badan kooxda dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan, Galgaduud, Bay iyo Bakool iyo Gedo. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga soo xigtay xubno ka tirsan oo la dhagaystay wadahadal ay dhinaca qadka taleefanka ku yeesheen in khatarta ugu weyne ay dareemayaan ay tahay in go'doon dhaqaale iyo cunaqabatayn dhinaca saadka ah ay dowladda federaalku kusoo rogto oo goobaha ay kooxdu kala soo degto raashinka iyo sidoo kale rasaasta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegto ama ay go'doon kusoo rogto goobahaasi, maadaama ay hadda dowladdu garab ka helayso diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ka duqeynaya Al-Shabaab. Maraykanka iyo Turkiga ayaa ah labada dal ee ugu waaweyn ee dhinaca cirka ka caawinaya howlgalka ay dowladda federaalku kula dagaalamayso Al-Shabaab, waxaana howlgalkan dhinaca cirka kaga qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo diyaaradda wacdaraha ka dhigtay dagaalo badan oo caalamka ka dhacay ee Turkigu uu soo saaray ee la yidhaahdo Bayraktar TB2, taasi oo si weyn loogu arkay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen qaybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga soo xigtay in qabaa'ilka gadoodsan ay yihiin khatarta ugu weyn ee ay kooxdu wajahayso, waxaana xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdan Uu ku waramay in qabaa'ilka ay isku dayeen inay dejiyaan oo ay la macaamilaan, balse ay diideen in qabaa'ilaadka qaarkood ay qaataan magta dad ay Al-Shabaab ka dileen iyo deegaano laga gubay oo ay doonayeen Al-Shabaab inay magdhow ka bixiyaan si loo dejiyo qabaa'ilka duulaanka ku ah kooxdan. Hase yeeshee qabaa'ilaadka dega Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka biyadiideen inay la macaamilaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si loo soo gebangabeeyo howlgalka ay ciidanka loogu magac daray Macawisley ee gadoodsan kula dagaalamayaan Al-Shabaab, kuwa oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka, Turkiga iyo kuwo daroona ah oo ay leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magacooda loo bedelay ATMIS. Xogaga Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya dagaal duufaan ah oo deegaano kala duwan looga qaaday, wuxuuna howlgalka oo markii hore ka curtay gobolka Hiiraan hadda ku fiday gobolada Galgaduud, Mudug, Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Howlgalka ayaa laga leeyahay hal ujeed oo ah in kooxda looga sifeeyo deegaanada ay ka joogto Soomaaliya lagana cirib tiro guud ahaan Soomaaliya, waxayna kooxdu u muuqataa mid dhumin doonta deegaano badan oo ay gacanta ku haysay. Sida laga soo xigtay horjoogayaal ka mida kooxdan oo ay sirdoonka reer galbeed ku dhagaysteen wadahadal dhex maray, waxay ka baqdin qabaan haddii ay dowladda federaalku sii wado go'doonka dhaqaale iyo midka dhinaca saadka ee ay kusoo rogtay kooxda in aanay dagaalamayaasha Al-Shabaab fursad u helin inay sii dagaalamaan 5ta bilood ee soo aadan, sida ay ku warameen xubno ka tirsan kooxdan, haddii la fuliyo qorshaha hay-adda NISA ee la xidhiidha in Al-Shabaab lagu soo rogo go'doon dhaqaale. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ugu jirta in kooxda Al-Shabaab laga joojiyo lacagaha ay ka aruuriyaan ganacsatada magaalada Muqdisho, sidoo kalena isku si ay dowladdu sheegtay inay ula dagaalami doonto dadka u cadaalad doonta ama u hogaansama amarada Al-Shabaab iyo xubnaha kooxdan ka tirsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid usoo jeesatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay Al-Shabaab wajahayaan gulufkii dagaal ee ugu ballaarnaa kadib 5 sano oo ay ku jireen nasiino iyo tababar ay ciidamadooda siinayeen oo ay iyagu ahaayeen kuwa gacanta ku hayay furaha dagaalka ee weerarayay magaalooyinka ay dowladdu maamusho oo ay ugu horeyso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Balse 5 sano kadib isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay ee uu Xasan Sheekh xukunka kula wareegay markii labaad, waxay taa keentay inuu dalka ka curto kacdoon ciidan oo ay horseed u yihiin qabaa'ilaadka Soomaalida, ciidanka dowladduna ay gacanta ugu weyn ka geysanayaan si kooxdan la ysaga xoreeyo. Ciidamada dowladda ayaa dhul ballaaran kala wareegay kooxda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga qabsaday deegaano hor leh oo ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee xoreynta Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa deegaano ka tirsan gobolka Baay ka bilaabay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyaga oo deegaano dhowra kala wareegay kooxda. Ciidamada ayaa howlgallada kula wareegay deegaanada kale ah Saydheelow, Buulajadiid, Mataani, Uusli iyo Busley, kuwa oo dhammaantood ka tirsan gobolka Baay, gacantana ay ku haysay kooxda Al-Shabaab oo dadka deegaanka dhibaato ku haysay, sida ay saraakiishu ku warameen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladdu waxa ay sheegeen in howlgallada ay weli sii wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan deegaanka 20 Jirow oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisley oo isgarabsanaya ayaa weli howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo la wareegay deegaanka Ceymey oo u dhow magaalada Dabayoodle ee galbeedka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalka waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee degmada Buulaburde, Faysal Haajir Aadan, iyo ciidamo uu wato oo iyagu gudaha u galay deegaanka Ceymey oo 15 kilomitir u jira degmada Buulaburde, dhanka galbeedna uga beegan, una dhow deegaanka Dabayoodle oo ka mid a fariisimaha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa xoogga dalka ayaa waxay sidoo kale deegaano cusub kooxda kala wareegeen dhinaca gobolka Galguduud, halka oo howlgal ballaaran uu ka socdo. Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwo wajahaya dagaal qaraar oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Kooxda Aranjan ee dhowaan ay isqoomeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa baadigoobaysa iskaashi siyaasadeed iyo heshiis ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u helaan isbahaysi ballaaran Oo meesha ka saari kara hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dibadda dhigay saaxiibadiisii siyaasadda ee sanadihii lasoo dhaafay, kuwa oo xitaa qayb ka ahaa ololihii uu Siciid Deni ku hantay kursiga madaxweynaha Puntland bilowgii. Tallaabada uu Siciid Cabdilaahi Deni qaaday ee uu ku eriyey xubnihii ugu awooda badnaa golaha xukuumadda Puntland ee uu ku jiray wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal ayaa keentay in kooxda Aranjan oo uu geed fadhi u yahay hogaamiyana nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Maxamuud Shido ay gadood ka qaado tallaabada Siciid Deni, iyagoo oo durbadiiba bilaabay inay abaabulaan mooshinno ka dhana Siciid Cabdilaahi Deni. Waxayse kooxdu raadinayaan iskaashi ballaaran oo gudaha Puntland ah iyo dhinaca federaalka. Durbe waxa ay gudaha deegaanada Puntland la xiriireen xubnaha ugu sarreeya hay-adda BSF ee ay Siciid Deni hayaan iyo isimada gobolka Bari ee ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aanay Siciid Deni isku fiicnayn. Waxaa kaleoo sida uu helay Garaad TV ay kooxda Aranjan erga u dirsatay dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo doonaya in xukuumadda Muqdisho ee ay hormuudka u yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga gado qorshe ka dhana Siciid Deni, maadaama aanu wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wejigabax kala soo kulmay dhowaan safar uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halka oo uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo xitaa xiriir xumada dowladda federaalka iyo Puntland ay keentay in Siciid Deni uusan xaadirin Muqdisho oo uu dhinaca internetka uga qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu saluugsan yahay habdhaqanka dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana fursad weyn oo ay kooxda Aranjan u aragto inay kula macaamili karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo oo goobaya fursad siyaasadeed iyo jaanis ay gudaha Puntland ka helaan ay kooxda Aranjan doonaysaa in ay kala hadasho arrin la xidhiidha doorashada Puntland ee 2024, xilligaasi oo la aaminsan yahay in dhinacyo kala duwan ay ku loolami doonaan doorashada Puntland si ay kursiga madaxweynaha u hantaan, Siciid Denina meesha uga saaraan. Kooxda Aranjan oo laba musharax u wadata hadda kursiga madaxweynaha Puntland, kuwa oo kale ah wasiirka uu Siciid Deni xilka ka qaaday ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, ayaa doonaysa in ay labadooda musharax ka gadaan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh hogaaminayo, iyagoo oo u sameynaya ballanqaadyo la xidhiidha inuu xoogaysan doono xiriirka Muqdisho iyo Garowe haddii meesha laga saaro Siciid Deni ayna guulaystaan musharaxiinta kooxda Aranjan ay gadaal ka riixayso. Waxaase la eegayaa sida qorshaha kooxdan ay kaga falcelisa dowladda federaalka oo hadda ku mashquulsan arrimo kale, islamarkaana aan u soo jeedin dagaal ay ku qaado dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u safray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyadoo dhowaan ay Kismaayo tageen xubno ka tirsan sirdoonka dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la sheegay in si uu safarkan uga leexiyo indhaha bulshada uu amray warbaahinta Jubbaland in ay baahiso khudbado hore oo uu jeediyey oo la xiriira dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku amray maamulka sare ee telefishinka Jubbaland inay dib u cusboonaysiiyaan khudbad uu bilo ka hor u jeediyey ciidamada Jubbaland oo nuxurkeedu ahaa in Al-Shabaab lala dagaalamayo, tallaabadaasi oo la sheegay in looga gol leeyahay in Axmed Madoobe uu indhaha bulshada ka weeciyo safarka uu ku tagay Nairobi oo ku aaday xilli aanay isku fiicnayn maamulka cusub ee la wareegay talada dalka Kenya ee uu hogaaminayo William Ruto, maadaama ay Axmed Madoobe xiriir dhow lahaayeen dowladii hore ee Kenya ee uu horkacayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka Axmed Madoobe uu ku tagay Nairobi, waxaase jirta in horaantii toddobaadkan ay Kismaayo booqasho ku tageen xubno ka tirsan sirdoonka Kenya, kuwaasi oo u kala dab qaadaya maamulka cusub ee qabsaday talada dalka Kenya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu jiray xiriir xoogan oo dhidib adag oo ka dhexeeyay Jubbaland iyo Kenya muddadii uu Axmed Madoobe kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee madaxtinimada ku fadhiyey, maadaama uu Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland ay leedahay tan iyo markii la aasaasay cidda keliya ee meesha ku haysa loo arkayo dowladda dalka Kenya oo ciidankeedu ay ka howlgalaan magaalada Kismaayo. Waxaa jira warar kale oo tilmaamaya inuu Axmed Madoobe u socdaalay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaa oo uu howlo caafimaad u aaday sida ay wararku sheegayaan, maadaama uu dhowaan qaliin ku galay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddana sida Ay xoguhu caddaynayaan uu u yeeray dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey si loo marsiiyo baaritaan hor leh oo caafimaad. Balse Axmed Madoobe ayaa doonayaa in uu safarkiisan Nairobi ilaa Isutagga Imaaraadka Carabta indhaha bulshada ka weeciyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.